Kan waa meherkii ugu cajiibsanaa. Fanaaniinta kale ah Marwaan Yare iyo Haboon ayaa meherkoodii maanta ka dhacay magaalada Boorama. Haboon waxay go'aansatay inay meherkeedii ka dhigto wax cajiib ah oo aad la yaabi doontid. Gabdho badan Soomaaliyeed inta badan marka la guursanayo waxa ay doortaan in meherkoodii laga dhigo lacago amaba dahab iyo waxyaabo kale. Laakiin Haboon Nuura waxa ay go'aansatay haddii aa kuu sheegay in meherkeedii laga dhigo waa aad la yaabi doontaa, marna waad ku farxi doontaa. Haboon Nuura meherkeedii waxa ay ka dhigtay inay ceelbiyood qodo, yacni lacagta meherkeedii oo 15,000 oo doolar ah ayay go'aansatay inay ceelbiyood ku qodo si ay ugu faa'iidaystaan dadka danyarta ah. Haboon Nuura waxa ay samaysay waxa ay mudan tahay ku dayasho. Gabdho badan oo Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa inay ku daydaan sida Haboon Nuura. Haboon Nuura waxa aan leenahay aroos wacan oo waxaan kuu rajaynaynaa owlaad baari ah si aad ugu naxariisatay ama ugu fikirtay dadka danyarta oo ceelka ugu qoday lacagtii meherkaadii ahayd oo aad adiga lahayd. Waxa ay la mid tahay inaad adiga lacagta jeebkaada ka siisay. Waxaan leenahay Haboon Nuura aroos wacan oo waxaan kuu rajaynaynaa owlaad baari ah insha Allah.